Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiya walmursaliin. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Walaalayaal, waxaan idinku soo dhaweyneynaa barnaamij gaar ah oo ku saabsan geeridii ku timid Sheekh Doctor Axmed Xaaji Cabdiraxmaan, raximahullahu raxmatan waasica. Doctoorka ayaa waxa uu ku geeriyooday magaalada Boosaaso maalinka Isniintaha aynu soo dhaafnay, waxaana dishay gacan ka xaq daran waqtii uu kasoo baxay masjidka Masjid Roobda oo magaalada Boosaaso ku yaalo, waqti uu soomanaa, salaada subaxna uu soo gutay, dimada Ilaahayna uu ku jiray subxaanahu watacaala. Waxaa nala fadhiya Sheekh Imaam Axmed Nuur Macalin oo ah imaamka masjidka Abubakar, Seattle, Washington. Sheekha ayaa wuxuu halkan kasoo jeedin doonaa kelimad ku saabsan geerida naxdinta lahayd ee ummadda Soomaaliyeed ku timid. Hadda waxaan kusoo dhaweynayaa sheekha. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، ثم أما بعد. أحبتي في الإسلام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إنا لله وإنا إليه راجعون. اللهم أجرنا في مصيبتنا وخلف لنا خيرا منها. إن لله ما أعطى وله ما أخذ وكل شيء عنده بقدر، فلنحسب ولنصبر. أحبتي في الإسلام، geerida naxdinta leh ee inagu timid waa runtii musiibo aada iyo aada u weyn, dadka muslimiinta ahna soo gaadhay. Gaar ahaan arrintaas tacsiyadeeda waxaa mudan ehelkii sheekhu uu ka geeriyooday iyo dadka culimada ee ahlu cilmiga ah oo waayey maanta qof caalim ah oo aabba ahaa oo ahaa qof caalima oy maarata ummad badan ay ku hiranayeen. Su-aashu waxaa weeye, walaalayaal, inaan isweydiinno: sheekhu waa geeriyooday, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u naxariisto, waxaana u rajaynaynaa xusnul khaatima, dalaaladeeda inagoo arki doona. Laakiin geerida sheekha maxaa ka dhalanaya? Waxaa ka dhalanaya geerida sheekha xadiiskii rasuulka sala allahu calayhi waaalih wasalam ee saxiixa. Haddii aan fiirino, rasuulku wuxuu yidhi: ina Allaha laa yansicu alcilma intizaacan yantasichu min suduuri alcibaad. Ilaahay subxaanahu wa tacaala cilmiga ma siibo oo kama saaro laabta dadka, oo min suduuri arijaal hal maruun kama siibo, laakiin cilmiga waxaa lagu siibaa biqabdi alculamaa, culimada dhimashadeeda iyo geerideeda. Xataa idaa lam yabqa caaliman ittakhada annaasu ru'uusan juhaalan fasu'iluu faaftow bigayri cilmin fadalluu wa adalluu. Haddii dadka culimadii dhammaadaan, waxaa soo harayay ummaddu samaysanayaan oy madax xagga diinta ah ka dhiganayaan dad jaahiliin ah, dadkaasoo dadku su'aale ay weydiin doonaan, dadkaasoo jawaabi doona, dadkaasoo iyagu dhunsan, ummadda kalena dhuminayo. Axibatii fil islaam, xaqiiqadu waxay tahay midda xadiiskani ka hadlayo, waxaa jira mas-uuliyad xagga diinta ah sida al-iftaa, alqadaa, atadriis oo kale. Maalan qadihii iyo iftaagii sheekhii fatwoon jiray marka la dilo, culimmadu xadiisku wuxuu ishaaray hadday dhintaan, hadday la dilabay maanta maraysaa oo la laayo oo maaragtay meeshii booskii laga saaro, qof jaahila baa manaasibtii buuxinaya. Fatwadii mid jaahila usoo istaagi, tadriiskii iyo kutubtii sheekhu aqrinaya mid jaahila raba inuu aqriyo, qadaagii iyo xukunkii iyo maamulku sheekhu ummadda kala saaraya mid jaahila dooni doona inuu isagu meeshii soo buuxiyo. Fasu'iluu fa aftow bigayri cilmin fadalluu wa adalluu. Xaqiiqaduna sidaas ayay tegi dadka culimada ah hadday dhammaadaan oo la laayo, jaahiliin ayaa waxay rabaan inay booska buuxiyaan. Taasi waa kelimada koowaad. Kelimada labaad iyo sheekha haddaan usoo laabanno, sheekh horta Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa tasliye noogu filan, samirsiin noogu filan, iftikhaar noogu filan, faan aan maanta ku faana noogu filan inaan u rajaynayno sheekha xusnulkhaatima Ilaahay inuu ku arsaaqay. Wallaahu xasiibuhu walaa nusaki cala Allaahi axadan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markaan fiirino xusnulkhaatima, waxyaabaha lagu garto waxaa ka mid ah in qofku geeriyoodo isaga oo ka soo laabtay arrin weyn oo cibaado uu sameeyey kadib inuu ruuxu geeriyoodo.
Sheekha sida la wada ogsoon yahay xajkiibuu hadda ka soo laabtay, waa cibaado weyn. Salaad subax ayuu ka soo laabtay, fii dimmatillaahi buu ku jiray. Soon yowmu taasuucaa ayuu soomanaa, oo iyaduna waa cibaado kale. Gacan ka xaq daran oo daalimad abaad dishay waa hawl kale. Intaasoo dhan marka la isku la fiiriyo, dalaalada ay xambaarsan tahay waxaa weeye sheekha insha Allahu waxaan u rajaynaynaa xusnulkhaatima buu Ilaahay ku arsaaqay. Waa midii Sheekh Maxamed Rashaad uu ku geeriyooday isagoo Carafo taagan. Waa midda culimmada wanaagsan lagu yaqaano. Waxa kala saaraya isaga iyo kuwa dilay ee mujrimiinta ah ee aathimiinta ah iyo sheekhana waxa kala saaraya wuxuu noqday yowmuljanaa'is, sidii Imaamu Axmed ba hore u yiri, oo janaa'isadii sheekha meel laga istaago la waayey, ummaddii oo dhan isugu timid. Ilaa yowmina haadaana adduunka oo dhan daafihiisa dadka muslimiinta ku nool iyo dadka Soomaaliyeed ee ahludiinka ee wanaagsan ay adduunyadu taagan tahay oo welina ayna fadhiisanin. Walaalayaal, dadka dilay sheekha xaqiiqatan waxaan odhan karaa waxay ka cilmi xun yihiin, oy ka caqli daran yihiin, oy ka garasho yar yihiin jaahiliintii xilligii rasuulka ka hor jiray ee Carbeed. Nimankaas iyaga ah iyo kuwa maanta jooga kuwaasaa xitaa ka garasho roona. Maxaa jira? Waxyaaba ay ixtiraami jireen baa jira. Waxaa ka mid ah bilaha xurmada leh ee afarta ah way ixtiraami jireen, dagaal mayna geli jirin, dadka ma layn jirin, wax ma samayn jirin. Laakiin waxaad u jeedaa maanta kuwani Caashuuraa oo lagu jiro bishii Muxaram 9keedii ayay weliba iyagu dadka iyo sheekha uu dilkiisu dhacay oo ay dileen. Marka waxaa halkaa kaaga muuqanaysa inay maaragtay ka cilmi xun yihiin oo ay ka caqli xun yihiin oo ka garashar yihiin xitaa jaahiliintii hore. Iska dhaaf wax kale oo lagu mathaalo inaanba hadda loo helaynin. Sheekha insha Allahu tacaala waxaa nooga aadan inta ka dambaysa waa manhajkii uu waday iyo fikirkii saliimkaha uu waday, hawshii dacwadu u taagnaa in loo istaago oon laga fadhiisanin oon midaasi hayno. Waa inaan aytaamtii iyo caruurtii iyo ahalkii sheekhu ka geeriyooday laga warqabo oo meelaan joognaba aanan halmaamin. Taasaa waajib nagu noqonaysa. Culimmadayada kalena sidii loo difaaci lahaa, looga warqabi lahaa, loo ogaan lahaa, waa arrinaan Ilaahay uga diin dhiganayno oon ugu dhowaanayno. Ilaahay subxaanahu wa tacaala sheekha ha u naxariisto. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qabriga rawda min Riyaad aljanna ha uga dhigo, cadaabulqabrigana Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ka badbaadiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ilmihii iyo reerkuu ka tegayna Allah ha xifdiyo. Wajazaakum Allahu khayran wabaaraka Allahu fiikum, wsala allahuma wasalam calaa nabiyina Muxamedin wasaxbihi ajmaciin. Wasubxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa ant, astaqfiruka waatuubu ilayk.